Wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka warbixiyey lix goobood oo ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa oonay haba yaraatee ka dhicin diiwaangelinta codbixiyuhu, iyadoo uu halkaasi ka taagnaa muran dhuleed. Sidoo kale waxa uu wasiir dowluhu ka hadlay odayaal habeenadii u dambeeyey ka hadlay warbaahinta oo sheegayay inay dagaal ka xigaan arrintaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Lixda goobood waxay ka mid yihiin goobaha ay diiwaangelintu ka dhici doonto ama ka socotaba qaybo ka mid a dalka. Markii hore go-aankaygu wuxuu ahaa, waa ogeydino dee halkaa muran baa ka taagnaan jiray. Saddexda gobol ee arriraha ka xiga midna lalama qabano, waa tii la dhaafay. Gobolka Sanaag la yidhaahdo ayaa la yidhaha lala qabto. Iyadana diyaargarowgeygii baa dib nooga dhacay oo xaggaasaa lagu maqnaa. Marka Laascaanood ay oo imika ka socotaa lala qabanaya, Laascaanood si wanaagsan bay u socotaa, halkana u diyaargarowgooga baan ku jiraa. Odayaasha hadlay si qaldan baa wax loogu sheegay, ilama aha muxuu ahaa inay ereyada yidhaahdeen muskaac uu erey cadho hadala yahay ayaan u arkayaa. Dowladdu waxii ay dan muddo ama ay muxuu ahaa go-aan ay qaadato way fulinaysaa iyada, dee ma laha la tashi ma yeelanayso waxyaa go-aan ay qaadato. Hase yeeshee taa qodobkan dadka waaba lagala tashaday, waxbaa laga weydiiyey. Iyadana waxaa lagu qabanayaa uun muxuu ahaa tartanka heer madaxweyne iyo ku-xigeen, golaha deegaanka iyo sidaan qoraalka soo saaray, golaha deegaanka iyo baarlamantoona shaqa kuma leh ilaa go-aan laga gaarayo. Markaa dadku intaa inay fahmaan wey. Ninka ku baaqaya muxuu ahaa dagaal baan ka geeya odhanaya ama ereygaa ka odhanaya, ha isagaa halku dagaalka ridayo. Dowladduna ereyada caynkaasa fira gaalay u leedahay.
Geesta kale waxaan wasiir dowlaha wax ka weydiinay in tabashada ugu badan ee dadka ku nool gobollada galbeedka ee ku saabsan arrintaasi ay sheegayaan in dad cusub oo aan hore u joogin meeshaasi la keenayo goobahaasi. Waxaanu kaga jawaabay wasiir dowluhu:
Inaad dee dad badan oo qurba jooga waa leenahay, dad iman karaa way jiraan oo iman karaa, laakiin dad la daabulo cidi daabulaysaa ma jirayo. Dadkii abaaruhu ugu dhacay buurahanay ku wada jiraan, hadday reer Boorama tahay, hadday reer muxuu ahaaye Salal tahay, hadday Saaxil iyo Maroodijeex tahay, kay doonta ha ahaatee, dadkii aan dhibaatada ku dhacday xaq way leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan. Kii isdiiwaangeliyana aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana u wada codayn doonaan madaxweyne iyo ku-xigeen, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaan wasiir dowlaha wax ka weydiinay xubno ka mid a maamul goboleedka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey kasoo dhex muuqanayay diiwaangelinta ka socota gobolka Sool, iyagoo qabanqaabinaya sidii ay u carqaladayn lahaayeen hawshaasi.
Hawsha diiwaangeliga muxuu ahaa gobollada barigu si wanaagsan bay u qabsatay. Tii hore waa Sanaag, tan dambena si wanaagsan bay ilaa hadda u socotaa. Hadalla waa maqlay qolo reer Puntland oo lalahaa Buuhoodliya waxbay ka hadlayay, ha laakiin erey meel laga yidhaha xumata. Dadku way isdiiwaangelinayaan, way isdiiwaangelinayaan, way qaadanayaan kaarar muxuu ahaa isdiiwaangelintooda iyo kaararkooga. Ninkii hawshaa isku dayaana waxaa ka raaci doonta waxaan filay.
Boqore Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.